Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaara saake. Maxaa update? Bal aynu fiirinay saake. Ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu ka hadlay weliba xitaa Mbappe iyo Vinicius waa isku cimaamadeen labadooda. Mbappe bilaabay, wuxuu leeyahay maruu ka hadlaya Vinicius Junior, "He is unique player," wuxuu leeyahay waa xidig gaar ah. Waa la is amaanaa meesha, in la is caawiyaa la rabaa mugtaadi. Haddaan laisku ridin hadalka hadhow waxaa waata kurkura imaanaya. Marka wuxuu leeyahay Mbappe uu ka hadlaya arrinka Vinicius, waa xidig ama player gaar ah, waa player aad u xirfad badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay aad baan weliba saaid baa ugu faraxsanahay inaan la ciyaaro player Vinicius oo kale ah. Ninkii Mbappe ahaa cimaamad iska tuuray, macnaha wuxuu taagan yahay ninkan xidig garabkiis inaan ka ciyaar aadaan ugu faraxsanahay. Kubadda lagu sheegaa saan waaye, kubadda iska dhaafe, hadalka dhan basaan le waaye. Hadda ka horna mar Messi oo PSG imaanaya wuxuu yiri bismillah inaan ka galac ciyaar ninka waa igu. Hadda duu Al Nassr aadan Mbappe wuxuu leeyahay bismillah Ronaldo inaan ka ciyaar. Meesha joogtid kabteeda la gashtaa adi maxaa ku waalaya? Marka waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu cimaamada ku tuuray ninkii Vinicius ah. Wuxuu leeyahay waa xidig weyn, inaan ka garab ciyaaraan aad baan ugu faraxsanahay. Nimankii Manchester United asaaka waraa ka soo baxay. Ar Manchester haddaa ninkan keentiin cimaamadda aad idin kugu tuuraabo. Manchester waxaa leeyahay waxay rabaanbo inay ma aragtay la soo saxiixdaan haddana Jonathan Tah. Aba yarkan yaa yaqaanee? Waa yarka Jarmalka iyo Bayer Leverkusen kabtanka dhan. Kan iska yeelaya kan waa lasku baabi'i karaa leeday. Ninkaani waxaa lagu leeyahay saddexda maalin u dambeysay waxay u aamusan yihiin ninkaaniba xoogga saareen lagu leeyahay. Macnaha ninka haddaa soo heshiin waxaa yaala meeshan waa isku dhamaatay, waa waalintiin wallah ma anfici kartaba. Ninkaani hadda Manchester xoogga saareen lagu leeyahay, waxay rabaan inay ninkaan soo qaataan. Ninkaan maalinta keenaan ninka idalaydaaba meel lagama reenin. Martinezna maxaa waaye, saddex difaac maa dhelisi macnaha bismiya meesha jug waaliyaba naqanayo car soo galaba ka dhigi rabtii meesha. Allah Martinez kaasniyo Argentina ciyaal weero ugu yahay. Manchester bahdilan meesha haddii eber tahay eber aan naqanay adigana. Bruno xitaa soo kacsano imaada eber uu noqday meesha iyada dansaniyo rikoor leel iska yaala ma ogi waa dansantahay meeshan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ah Kylian Mbappe wuxuu la mid noqday levelkii Ronaldo ee all time record book. Muxuu yahay kaas? Waa kan waxaa lagu leeyahay markii xidig lasoo bandhigayo garoonka taageerayaasha imaanayo meeqay gaarayaan? Fiiriya, Mbappe shalay bandhigidii 80,000 oo taageera imaatay ka badan. Ronaldo rikoorkaas haystay asna 80,000 hore u imaatay. Diego Maradona 75,000 waa all time football dhan. Diego Maradona 75,000 markii Napoli ay soo bandhigayeen. Zlatan Ibrahimovic Barcelona markay soo bandhigayeen 60,000 oo taageera imaadeen. Barcelona naf ma leh. Neymar xitaa markuu Barcelona imaanaya 57,000 imaaday. Waa Neymar dhan yaa oo gaal weyn yahay marka waagaas kacsanaa intaas la imaaday. Macnaha meesha ninkii imaad waa loo kala kicinaa aday kaala leeyahay kaala raaxaysanayo. Marka waxaa lagu leeyahay hadda asi iyo Ronaldo same same waaye dhanka soo bandhigidda taageerayaasha marka oo laga hadlayo. Sidoo kale xitaa ninkii ahaa waxaa lagu leeyahay Spain iyo Germany markii la fiiriyo wadamada koobabka haystaan weliba Euroga inta ugu badan Spain ugu badan, afar koob ay haystaa Euro ah, Euro kaliya laga hadlaa. Germany saddex Euro ay qaaday, Italy laba, Faransa laba. Marka waxaa lagu leeyahay Euro inta ku guuleysatay wadamada Spain ugu badan, afar Euro ay haystaan. Spain wax laga qaban karaa maalmaha ayadaa kacsane. Mbappe arrintiisa iska taagan ilaa hadda. Kadib markii lagu dhawaaqay in Mbappe number 9 uu Real Madrid u qaatay imaashitaankiisa, haddaba waxaa lasoo bandhigay liiska xidigaha markay Real imaanayeen number 9 ka soo qaatay. Kylian Mbappe oo hadda qaatay oo ku cusub nambarka, Karim Benzema oo kaga horeeyay, Cristiano Ronaldo, Luis de Lima Nazario Ronaldo, Fernando Morientes nin la yiraahdo, Ivan Zamorano, aba aba ninka maqaar waa garaacay. Okay, Hugo Sanchez nin la yiraahdo, Emilio haye Butragueño nin la yiraahdo. Waa sii socotaa baash, mar walba hoos lasii aad magac baa kasii daraa. Lore Cunningham nin la yiraahdo, Santillana nin la intaan waxa waaye xitaa waxaa ku jira Alvaro Di Stefano. Waxaa lagu leeyahay waa xidigihii markii ay Real imaanayeen number 9 lagu soo dhaweeyey. So waxaa lagu leeyahay no pressure for Kylian, wax pressure ma saaran Mbappe, sababtoo ah meeshaan qof walbo imaadaba nambarkaas waa qaadanaya le, wax weyn maaha. Ninkan hadduu imaaday asagana waa lasiiyey nambarka, waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa lagu leeyahay Mbappe number 9kiisa lagu soo dhaweeyey isagana. Real Madridna sanadka dambe waxaa laga yaabaa biyo iska celi kara inay ka dhacdo. Nimankaanu weliba laga yaabanaa oo meel laga aaday la la'sanaa oo haddana ninkan lagu sii daraa. Sanadda mucjiso waa taalaa horta. Aniga waxaan ka yaabi doonaa sanadka dambe wixii meeshaas ka dhici doona niyaho. Yaa xitaa waxaa lagu leeyahay nimankii Inter Miami ahaa waxaa lasoo saaray bismillah maaliyadooda saddexaad ay ku ciyaari doonaan. Fiir waxaan Warartay Messi leeyahay meeshaas kawaalo ma ogiye, wax ay meeshaan naf kale male. Waxaa lagu leeyahay laga soo bilaabo January 1-deeda 2023-kii, Rodri ayaa khasaaray kaliya shan kulan xulkiisa iyo naadigiisa asagoo ciyaarayo, sideed koobna wuu qaaday. Unbelievable player Rodri yaa kacsan waayaan adi magaalka Rodri yaa haysta adi. Waryaha fiiri, Janaayo 1-deeda 2023 ilaa hadda, bismillah, shan kulan lee la khasaaray, sideed koobna waa la qaaday. Marka ninkan sanad uu raaxaysta waa isaga xitaayo. Bal waa arki doonaa wixii kaloo soo kordha ciyaaraha footballka. Intaasaa uga maarata wararka update ka ahaa. United maalmaha saaid u kacsan tahay. Haddaad Jonathan Tah keentiin, aniga gacana idiin taagay. War subax wanaagsan, muuqaalka xaqiisa la siiyo.